Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaa ku baranaynaa brain tumors ama kansarada ku dhacda ee maskaxda. So mar kansarada maskaxda ku dhacda aad iyo aad ay u tira badan yihiin, laakiin waxaan dulmari doonaa dhowr kansar oo ah kuwa macnaha oo dadka ugu badan ay saameeyaan. Waxaana ka dulmari doonaa wax yar yar, anagoon gudaha usii geli doonin oo kusii dheeraan doonin. Waa cashir oo guudmar ah hadduu Alla idmo. So marka cuduradan kansarada oo ku dhaca maskaxda ama central nervous systemka badankood misdiagnosis ayaa lagu sameeyaa oo dhaqaatiirta ay miss gareeyaan. Sababta ay tahayna waxay tahay ayadoo calaamadaha lagu arko ay tahay calaamado oo jirooyin kale oo badan ay wadaagaan. Tusaale ahaan madax xanuun. Madax xanuun waa muxuu ahaa wax uu qof walba isku arko. So marka qof madax xanuun sheeganayo waxay u badan tahay in loo maleeyo inay tahay tension type headache, macnaha nooc oo madax xanuun oo wax dhibaato badan aan keenaynin. Taasaa waxay keentaa marka dhaqaatiirtii in oo ay miss gareeyaan, taasoo u keeni karta in dhakhaatiirtii oo dacwad lasoo saaro maxkamad ama cisbitaalkii u shaqeynayeen in oo lacag badan oo compensation loo dalbado. Wadankan oo Ingiriiska waxyaalaha ugu badan dhakhaatiirta lagu dacweeyo ayaa waxaa ka mid ah misdiagnosis oo cancer ah, nooc walba ahaada, breast cancer ama cervical cancer ama colon cancer, taasoo keenta marka cisbitaalada mararka qaar £500,000 ama £1 milyan oo compensation in uu muxuu ahaa dadkii loo siiyo. So marka waa case-yaalka ugu badan oo media a ku aragtid dhakhtar oo misdiagnosis ku sameeyey ama arki waayey muxuu ahaa cancer. Waana arrin oo dhakhtar walba ahoo wax walba ahaatid ma ogaan kartid, sababtoo ah haddii macnaha qof walba oo madax xanuun sheeganaya oo malaysid cancer inuu ku dhacay, waxay noqonaysaa 99.9% dadku imaanaya in aa ku tilmaantid cancer inay qabaan. Kaasna marka ma ahan wax oo realistic ah. So marka waa arrin aad iyo aad halis weyn iyo murugo weyn ugu keenta dhakhaatiirta, sababtoo dhakhaatiirta ayagoo ay ku dhexi karto in la dacweeyo ama GMC ga xataa. GMC waa ururada oo qaabilsan inay regulation ku sameeyaan dhakhaatiirta, oo dhakhtarkii uu lose gareeyo muxuu ahaa laysankiisa oo dhakhtarnimada, dhibaato weyn ay u imaato. Qofkii oo bukaanka ahaa oo xanuunsanaan waxaa u imaan karta in kansarkiisa oo lagu sameeyo macnaha waqti dambe diagnosis, taasoo asan dhibaato u keeni karta qofkii kansarka jirkiisa inuu ku faafo oo uu dhinto. Waa complaints badan saan soo sheegnay. Hadallada badana aa ku arkaysid media front pageka waxaa ka mid ah asagoo qofkii uu leeyahay: "Kansar ayaa igu dhacay, waa ogaa xanuun ayaa i hayay, laakiin dhakhtarkii inan cayaar cayaara ayuu u malaynayay, si oo dhab ah ma ii qaadan. Wuxuu igu dhahay waa qof jira jecel." Muxuu ahaa macnaha dhakhtarkii ayaa i cayay oo kale, qof oo jira jecel ayaa tahay ayaa laygu yiri. Laakiin xaqiiqada waxay tahay, saan wax yar ka hor sharaxnay, dhakhtar walba haddaa ahaatid waa miss gareynaysaa waxyaalo oo serious ah sometimes, sababtoo ah waxaa isku eg calaamadaha oo jirooyinka oo halista ah oo sida kansarka oo kale iyo jirooyin kala badan oo wax dhibaata aan keenaynin, sida oo madax xanuun ama hay fever iyo waxay lamid ah. So marka haddii qof walba oo ku imaada ugu sheekisid cancer, waxay noqonaysaa qof walba oo ku imaada inaa u dirtid CT scan. Kaasna waa wax waali ah, sababtoo ah inta radiation oo qofka oo shucaca oo halista oo macnaha oo mar walba oo lagu saaro, radiation badan ayaa jirka galaya. Qofka adaa dhibaato u keenaysid oo cancer u keenaysid. Haddaad tirahdid qof walba oo constipation kuuga imaado ama bowelkiis macnaha uu isbedelo haddaa u dirtid colonoscopy, waxaa imaan karto tubada qofkii colonoscopyga loogu sameynayo caloosha mandhexirka hoos laga soo gelinayay in mandhexirkiisa ay bujiso. Marka waxaa muhiim ah in oo inkastoo ay jirto halis weyn qofka in uu miss gareeyo waxyaalo oo cancer ah, laakiin in uusan oo uu noqon macnaha qof oo overzealous ah, macnaha qof oo dhahaya 100% ayaan rabaa inaan diagnosis saxa sameeyo. Taasa waxaan dhici karin. Qofku waa marka in uncertainty ama raali uu ku ahaadaa inuusan perfect ahayn oo sometimes uu miss gareynayo waxyaala halis ah. So marka kansarka oo ku dhaca maskaxda ama CNS aad ayuu u badan yahay. 2.6 ilaa 3.7 cases ayaa la sheegaa boqolkii kun oo qof. Dhimashada oo kansarkan sanooyinkan dambe aad ayay u badatay. Waa statistic oo cajiib ah. Combined waxaa waaye inta qof ee u dhimatay macnaa HIV and AIDS oo malaayiin qof adduunka ay u dhimanayaan, tuberculosis oo ah cudurka ugu badan ee dadka dila wadamadan oo gaar ahaan oo soo koraya, iyo malaria. Macnaha cudurada ugu badan oo ummadda dhameeya waayo wadamada oo muxuu ahaa oo adduunyada.
Dhammaantood oo laisku daray waxaa ka badan inta qof oo cancer uu dilay. So marka waxaa qiyaasi kartaa dhibaatada cancer adduunka uu ku hayo. Waa cuduro oo badanaa la iska, muxuu ahaa, ignore gareeyo. Soomaaliyeed waxaa ka arkaysaa by the time qofka oo uu imaanayo dhakhtar ama daawo uu soo raadsanayo, waa late stage oo metastatic, macnaha metastasis uu sameeyey oo uu ku faafay maskaxda oo meel walba uu tagay. Waxaa arkaysa dad esophageal cancer uu qabo, macnaha meeshan cunaha uu maro, oo marka ay imaanayaan cisbitaalkii uu yahay waqti oo too late ah, oo kansarkii uu xiray dhuuntooda, waxba aan laga qaban karin. Taas marka waxay keentaa in dadka ay iska ignore gareeyaan ama aysan macnaa ku baraarugsanayn in oo caafimaad ay raadsadaan haddii calaamada isku arkaan, marka oo si dhaqso wax loogu qaban karo oo surgery lagu sameyn karo. So marka kansarka oo ku dhaca ee maskaxda waa kansarka labaad marka laga soo tago leukemia. Kansarada ku dhaca ciyaalka markii leukemia laga soo tago, waa kansarka labaad oona ugu badan ciyaalka ay u dhintaan ee kansarka oo central nervous systemka ah. Waxaa yaab leh, kansarka oo ku dhaca maskaxda wuxuu aad iyo aad macnaha ugu badan yahay caruurta aad u yaryar oo 5 sano ka yar. So marka waxaa muhiim ah haddii cunuga oo, muxuu ahaa, caadadiisa iyo sidii uu ahaan jiray hadduu ka bedelmo, for example madax xanuun. Madax xanuun dadka waaweyn haddii uu ku dhaco waa wax normal ah. Yaan madax xanuun ku dhacaynin? Macnaha qof aan madax xanuun dareemeynin ma lah. Mar walbo habeen hurdo la'aan ay kugu dhacday, muxuu ahaa, mar oo daal uu kaa batay, wax si uu kaa yahay, waxyaalo badan oo aad ka fikirsan tahay, shaqo badan ay kaa badatay, waxaasoo dhan wuxuu kuu keenayaa headache. Laakiin maadaa inkastoo normal uu yahay headache-kaas dadka waaweyn ku dhacay, haddii headache lagu arko cunug yar, mar walba waxay tahay in oo exclusion lagu sameeyaa inuusan cancer ahayn, maadaama kansarka ciyaalka aad ugu badan yahay. So marka kansarada ku dhacda ee maskaxda laba qayb ayaa u kala qaybin karnaa: qaar loo yaqaano extrinsic ama qaar loo yaqaano intrinsic. Extrinsic waxaa waaye kansar ka yimid banaanka oo maskaxda. 50% kansarka oo imaada maskaxdan wuxuu u badan yahay kansar banaanka ka yimid, metastasis ah, macnaha kansar oo kasoo faafay jirka intiisa kale. Kansarkaas marka oo jirka intiisa kale kasoo faafay, haddii aan la daaweynin oo qofka oo surgery aan lagu sameynin ama chemotherapy aan la siinin oo macnaha lagu yareynayo kansarka oo maskaxda, hal bil gudihiisa ama ka yar ayuu ku dhimanaya by the time oo lagu arko macnaha qofkii scan la saaro oo metastasis oo maskaxda kusoo faafay. Qofka degdeg ayuu ku dhimanayaa haddii xitaa daawo lagu sameeyo oo chemotherapy, radiation, surgery la iskugu daro saddexda, xataa hal sano ka yar qofka wuu ku dhimanayaa, sababtoo ah kansarka maadaama jirka uu kusoo faafay waa waqti oo macnaha waxba aan laga qaban karin oo qofkaas xaaladiis aad iyo aad ay u xun tahay. Kansarada ugu badanna waxay ka imaadaan sambabada, kelyaha, breast cancer, melanoma, colorectal carcinoma. 80% ilaa 90% kansarada kusoo faafa maskaxda intaan shantan meel ayay ka imaadaan: sambabka, kelyaha, breast cancer, melanoma, colorectal carcinoma. Sidoo kale calaamadaha lagu arko waxay tahay hal macnaha lesion oo keliya ma aha, dhowr lesion oo badan oo badan ayaa lagu arkaa haddii qofka scan la saaro oo intaas macnaha lesion oo lagu arkaayo oo soo faafay. Waxaa lagu tilmaama waxaa loo yaqaana machine gun effect oo kale, meel oo xabado oo darbi xabad haddii badan lagu dhufto. Dadka Soomaaliya jooga oo kale waxaas waxa loogu sheekeynayo ma ahan. Markii darbi oo xabad badan lagu dhufto, waxaa arkaysa macnaha intaas daldaloolo. So marka qofka oo maskaxdiisa ay kusoo faaftay kansarkane wuxuu u eg yahay saas oo kale oo meel la xabadeeyey oo kale oo noqonaya. Kansarada oo maskaxda dhexdeed marka ayagana ka imaada waxay ka imaadaan neuronska, glia, kuwaas oo kala baxaya marka astrocyte, oligodendrocyte. Waxaa kaloo jiro, muxuu ahaa, ependymocyte, kuwa soo saara CSF ka, macnaha choroid plexuska, ayaa ayagana qaar waxaa kasoo baxaya kansarada qaar. So marka neuronska kansar ku dhaca waa yaryahay. Waxaa aad u badan kuwan oo gliaha ay ka imaadaan, kuwaasoo marka oo astrocyte iyo oligodendrocyte. Oligodendrocyte waxaa waaye, muxuu ahaa, unugyadan oo neuronska u sameeya myelin, oo ah dufanta ku duuduuban neuronka dushiisa, unugyadan soo saara marka ayaa badankood keena kansarada. Marka astrocyte, oligodendrocyte ayaa ugu badan. Kuwa kale aad iyo aad ayay u yaryihiin in oo kansar uu ka imaado, laakiin waa ka imaan karaan. So marka haddii aan sii galno, muxuu ahaa, calaamadaha lagu garta kansarka, waxaa arkaynaa meeshaan cancer meeshaan kusoo faafay oo aad iyo aad clear u ah.
Kansarada marka badanaa ku dhaca maskaxdane, diagnosiska ugu fiican waxay tahay MRI scan ayaa si fiican macnaa delineation ugu sameynaya. Hadda noocan waxaa waaye waxaa loo yaqaano FLAIR, oo software oo aad iyo aad macnaha clear ugu dhigay, si fiican ugu arki karno cancerkan. Iyo waxaan arki karnaa meelahan uu ku faafay, frontal lobeka ayaan si fiican ugu arki karnaa. Marka calaamadaha lagu garto kansarka muxuu yahay? Cashirkan waxaan ku bilownay in kansarka nooc walba oo kansar ahaado oo misdiagnosis lagu sameeyo, taasoo ay tahay dhakhaatiirta inay miss gareeyaan, sababtoo ah wuxuu u eg yahay cuduro badan oo aan halis ahayn, calaamadood ayuu ku imaadaa. So marka haddaan dul maro marka calaamadaha lagu garto ee kansarka, waxaa ka mid ah oo maskaxda ku dhaca gaar ahaan madax xanuun oo subaxdii oo qof oo daran, qof markii hurdada oo kasoo kaco madax xanuun daran, sababtoo ah waxaa kor u kacaya pressureka oo maskaxda fuulaya markii qofku soo kaco, taasoo keenaysa marka in madax xanuun oo isku arko, iyo madax xanuun oo darsanaya qofka markuu dhaqaaqo. For example, qofka markii oo uu rukuucayo oo kale oo muxuu ahaa madaxay saas u fuuriyo, ama haddii qofka strain uu sameynayo, waxaas oo dhan hadduu madax xanuunka zaa'idinayo, cancer ayaa qofka loogu shakinaya. Isbedel qofka inuu ku dhaco, macnaha shakhsiyaddii qofka inuu isbedelo, qof oo qof degan ahaan jiray oo akhyaar ah, haddii la arko macnaa oo isbedelay oo lasoo baxay waxyaabo aggressive ah aan lagu garan jirin, dadka inuu la dagaalo, dadka dharbaaxo, oo muxuu ahaa halis weyn ayay tahay. Macnaa personality changegan cajiib. Waxaan xasuustaa dhowr bil ka hor qof la iiga sheekeynayay, qof dhakhtar ayaa iiga sheekeynayay, qof uu arkay macnaha personality change ayaa lagu arkay. Macnaha wax kale oo symptom lagu arkay ma laha, waxay isku aragtay oo keliya ayadoo dabeecad gaar lasoo baxday oo maalin booliis dharbaaxa ku dhufatay. Booliis ayaa wuxuu u shitay inay gaariga joojiso oo nal emergency u shitay. Wadankan marka haddii nal emergency booliis uu ku shito, isla markii waa inaa istaagtaa. Inta isoo degtay ay booliiska dharbaaxa ku dhufatay, meesha waxaa lagu siiyey marka ticket, maxkamadna loo soo diray. Laakiin alaakhir wuxuu ii sheegay in oo diagnosis oo cancer lagu sameeyey oo muxuu ahaa tumor maskaxda kaga taalay. So marka calaamadaha lagu garto waxay tahay personality change. Xataa waxaa la sheegaa dadka qaar oo dabeecadood dad xun ay ahaan jirtay, oo dad oo muxuu ahaa dadka aan ku darsamin oo akhlaaq xun, oo cancer mar uu ku dhacay akhlaaqdooda isbedeshay oo dad fiican noqday. Macnaa cancer oo cajiib ah waaye, waxyaala oo macnaha paradox waaye. Macnaha 99% cancer ah xun, laakiin cancer oo personality change oo wax fiican sameeyey oo sometimes ayaa la sheegaa oo media lagu soo qoraa. Laakiin waxaa ogaataa personality change qofka hadii lagu arko, dabeecad aan lagu aqoon jirin, waxyaala uusan samayn jirin, in loogu shakisanayo ee maskaxdiisa cancer inuu ku dhacay. Sidoo kale seizure, qofka in uu bilaabo qalal. For example, seizure oo qof weyn ku dhacda, mar walba waxay muhiim tahay qofka in oo la saaro ee muxuu ahaa MRI scan ama CT scan oo lagu check gareynayo qofkii cancer inuusan ahayn, sababtoo ah cancer ciyaal waa ku badan yahay oo uu keeno genetic ama chromosomal abnormality, laakiin waa aad iyo aad ayay u yar tahay muxuu ahaa qof weyn in oo cancer, macnaa aan dhehe seizure lagu arko, aan dhahnay macnaa seizure ciyaalka in lagu arko caadi way u badan tahay, macnaa ciyaalka in epilepsy lagu arko way badan tahay, laakiin dadka waaweyn haddii seizure lagu arko waxay u badan tahay cancer inuu keenay. Marka taas ay muhiim tahay in oo deg deg scan qofka loo saaro. Sidoo kale qofka in lagu arko sida tetanada oo kale oo dhabarkiisa oo muxuu ahaa oo contraction zaid uu sameynayo. Waxaa ka mid ah qofkii in oo socodkiisa uu noqdo qof oo dadka khamriga soo cabo oo kale oo dhaadhacayo oo kale, haddii socodkiisa qofku isku bedelo oo gaitkiisa oo aysan caadi ahayn. Sidoo kale matag, lalabo, in indhihiisa oo visual disturbance uu ku dhaco oo argiisa uu isbedelo. Sidoo kale seizure waa soo sheegnay. In oo pressure zaid ah maskaxda ay soo fuusho. Pressure zaid maskaxda markay soo fuushana waxaa loo yaqaanaa in qofka lagu arko madax xanuun zaid ah, lalabo iyo muxuu ahaa matag. Sidoo kale haddii fundoscope oo isha laga saaro in papilledema laga arko, macnaa ishii in oo edema, macnaa pressure zaid uu soo saarmay oo la arki karo, sababtoo ah optic nerve waxaa ku daboolan meningeska, macnaa dura mater, arachnoid mater iyo pia mater ayaa ku dul wareegsan. Haddii marka pressureka oo maskaxda kor uu kaco oo buro oo ku dhex taala ama macnaha tumor oo ku taala ay cadaadis saarta maskaxda, kaas asana wuxuu pressure saarayaa optic nerve. So marka waxaa la arkaya haddii qofka fundoscope ishiis laga fiiriyo in pressure zaid oo papilledema ay soo fuushay ayaa la arkayaa. Sidoo kalena cashirkan waxaan ku bilownay majority, macnaha most of the time wax calaamad qofku isku arkaya ma lahan haddii cancer uu ku dhaco.
Waa waqti oo pressure zaaid usoo fula ee calaamadaha la arkaa. So marka that's why uu iska faafayo oo gadaal dambe laga ogaanayo, taasoona keenaysa in oo misdiagnose qofkii lagu sameeyo. Waxaa kaloo jirta marka in oo maskaxda iyo dhiigga aysan isku darsameynin oo u dhexeeyo barrier ama xad oo kala ilaalinaya dhiigga iyo waxa u gudbaya maskaxda. So marka kaas wuxuu dhib kala keenaa in daawooyinka chemotherapyga ay wax ka taraan kansarka ku dhaca ee maskaxda. Sababtana waxay tahay maskaxda waxaa loo sameeyey barrier adag oo loogu talagalay in waxyaalaha sunta ah ama toxinka ah aysan maskaxda si dhaqs si fudud kusoo gelin. Marka barrierkaas wuxuu keenayaa daawooyinka chemotherapyga loo isticmaalaya maskaxda inaan la geyn karin ama aysan gudaha u galaynin oo barrierkaas oo ka ilaalinaya, taasoo ka dhigaysa in la daaweeyo in ay adag tahay macnaha muxuu ahaa kansaradan ku dhaca ee maskaxda, taasoo marka oo u baahan in oo qaab kale qofka loo daaweeyo oo radiation, muxuu ahaa, surgery waxaas layskugu daro. So marka maxaa keena kansarka? Sida caadiga waxay tahay macnaa pathophysiologygiis haddii aan u laabano in oo ay noqdaan unugyo oo macnaha oo tumor suppressor genes. Tumor suppressor gene waxay tahay macnaa unug walba oo jirka ka mid ah waxaa ku sugan muxuu ahaa protein oo ilaalinaya in unugaas uusan si xad dhaafa u kala qaybsamin oo controlaya. Macnaha intii unug meel ku sugan waxaa ka dhexeeya communication iyo xiriir, waqtigii oo division ay sameynayaan iyo controlo badan oo ilaalinaya unugii inuusan division ama mitosis sameynin. So marka calaamadda ugu horeysa waxay tahay unugii in uu lumiyo controlkii ama barrierkii ilaalinayay oo si xad dhaafa uu qaybsamo, kadibna uu bedelo receptoradiisa oo macnaha si zaaid u faafo oo ka madax banaanaado unugyadii kale oo communicationkii ka dhexeeyay uu go'o, uuna diido apoptosis. Apoptosis waxaa loo yaqaanaa dhimasho. Apoptosis marka waxaa waa nidaam physiology oo aad iyo aad muhiim u ah oo loogu talagalay unugyada in lagu controlo cadadkood. Cashir waxaa jira aan ku baranay ee cell death loo yaqaano ayaan si fiican ugu sharaxnay waxa uu yahay apoptosis. So marka haddaadan apoptosis aqoon, waxaan kugula talinayaa cashirkaas inaad ku laabatid. So marka apoptosiskaas ay diidaya ay macnaha ay diidayaan unugyada inay dhintaan, taasoo keenaysa inay faafaan oo meel walba ku faafaan oo cadaadis ay saaraan maskaxda. Marka tira aad iyo aad ay u tira badanayaan unugyadii, kuwaasoo pressure saaraya maskaxda. Waxaa kaloo muhiim ah in muxuu ahaa kansarka ama tumorka oo kasoo dhex baxa maskaxda, for example haddii tumorka uu ka imaado neuronska ama geliyaha, inaysan jirka u faafinin. Markii hore waxaan dhahnay macnaha cancer kasoo faafa beerka, aan beerkeena dhihina ee sambabada, keliyaha iyo melanoma iyo breast waxay kusoo faafaan maskaxda. Laakiin kansarka oo ka bilowda asalkiisa maskaxda, jirka intiisa kale kuma faafo, maskaxda kale ay ku ekaadaa. Calaamad kalena waxay tahay ama banaanka oo maskaxda ka imaado ama maskaxda dhexdeed kansarka ha ka bilowdo, pressure ayay saaraysaa maskaxda, taasoo keenaysa marka unugyadii neuronska hoosha qabanayay oo wax walba oo controlaya jirka in cadaadis uu saarmo oo qofkii dhibaata ay u imaato. Calaamada lagu arkana waxay ku xiran tahay meesha kansarka uu faafay. Haddii kansarka meesha ku faafay hadday tahay, for example, pituitary, macnaa kansar oo ka imaada pituitary hadday tahay pituitary tumor, waxaa laga yaabaa qofka inuu iska arko visual problem, maadaama oo optic nerveka ama chiasmka uu dulmaro ee pituitary agtiisa. Waxaa kaloo lagu arkaa qofka in hormoonkiisa iyo muxuu ahaa sympathetic autonomic nervous systemkiisa in uu khalqal galo oo uu isbedelo. Haddii kansarka meesha uu ku dhacay ay tahay thalamus, waxaa waaye qofka waxaa lagu arkaya waxyaalo badan, emotionkiisa, movement oo basal ganglia qaybta ka mid ah, qaybta oo maskaxda aan dhehe thalamuska oo controlsha macnaha visionka u gudbisa ee muxuu ahaa occipital lobe. Macnaha waxyaala badan waxay ku xiran tahay kansarka meesha ku dhacay ee calaamadaha oo qofka isku arkaayo way kala duwan tahay. Qaar waxaa lagu arkaa seizure ama qalal, qaar waxaa lagu arkaa indha, macnaha visual loss, qofka inuu sameeyo indhoola nim uu noqdo. Marka way kala duwan tahay nooca calaamadaha lagu arko. Waxaa jiro evidence xoog aan lahayn oo sheegaya in telefoonada ay keenaan cancer, laakiin wax la xaqiijiye ma aha, waa waxyaala lees dul maraayo, laakiin sanooyinka dambe ayaa la ogaan doonaa haddii arrintaas wax ku jiro. Sidoo kale radiation, haddii qofka radiation loogu sameeyo cancer uu ku dhacay, waxaa laga yaabaa radiationkaas lagu sameeyey oo lagu daaweynayay inuu u keeno cancer. So marka cancer aa daaweynaysay, cancer kale qofka waxaa ku dhacaya oo maskaxda, waana halis weyn ayadana.
Sidaan hor usoo sheegnay, dadka waaweyn kansarka ku dhaca marka waa genetic mutation oo qofka oo inta uu nool yahay, marka qofka 40 sano, 50 sano, 60 sano uu nool yahay, jirkiis mar walba waxaa ku dhaca isbedel. Isbedeladaas ayaa keena marka in qofkii kansar uu ku dhaco. Laakiin ciyaal kansar ku dhaca waxay u badan tahay badankiis waxyaala biology oo macnaha oo genetigiisa ah oo mas-uul uu ka yahay kansarka oo ilmaha ku dhaca. So marka dadka waaweyn waxaa keena isbedel environmentii qofka uu keenay oo sanooyin badan isbedel unugyada ku dhacay, laakiin ciyaalka defect oo genekood ayaa badankood keena. Qaabka diagnosiska oo grading loogu sameeyo na waxaa waaye qaabka WHO oo classification ay soo saartay oo aad iyo aad u badan. So marka hadaa ku qortid WHO classification oo brain tumors, waa document aad iyo aad u weyn oo internetka ku jira oo aad ka fiirin kartid websiteka oo World Health Organization ama WHO. So marka waxaa muhiim ah qof cancer uu ku dhacay oo maskaxda ah, gaar ahaan cancer haddii uu yahay high grade, waxaa loo yaqaano palliation. Palliation oo ah in muhiimadda oo qofkaas daawo loo siinaya inay tahay in oo symptomskiisa ama calaamadihiisa la controlo oo waqtigiisana lasii dheereeyo, laakiin ma ahan wax qofka curative ah oo lagu daaweynayo, sababtoo ah aad iyo aad ayay u adag tahay in oo cancer oo maskaxda ku dhacay, haddii uu yahay cancer oo soo faafay ama cancer oo waqti late diagnose lagu sameeyey, in si oo fudud sida jirka intiisa kale oo loo gooyin karo oo loo daaweyn karo. Marka waxyaalahaas oo la sameynayo waxay tahay oo palliationka corticosteroid in la sameeyo, la siiyo qofka, sida dexamethasone oo kale ama prednisolone iyo mannitol, kuwaasoo yareynaya marka muxuu ahaa edema, macnaha swellingka ama biyaha tira badan ee maskaxda ku faafaya oo pressure ka saaraya ay yareynayaan corticosteroidka iyo mannitol. Radiation qofka lagu sameynayo oo laisku dayayo in la yareeyo macnaha xajmiga ay leedahay tumorka in la yareeyo. Chemotherapy, saan hore usoo sheegnay, way adag tahay chemotherapy, daawooyin chemotherapyga ah in oo ay kala gudbaan blood brain barrier, laakiin still waa la isticmaalaa oo haddii high dose la siiyo oo u gudbaya maskaxda. Sidoo kale qaliin ayaa lagu sameyn karaa qofka, ayadoo ku xiran tahay macnaa tumorka meesha uu ku yaalo iyo xajmiga iyo meeshuu la ekyahay. Haddii tumor aad u weyn uu yahay oo meelo badan oo muhiim ah, oo for example haddii uu yahay macnaa meel haddii oo la gooyo oo qofka hadalkiisa uu gabaayo, ama haddii meel haddii la gooyo qofka indhool uu noqonayo, halis weyn waa macnaha. See ku go'aansanaysaa haddii oo qof qaliin aa ku samaysid oo uu noqonayo qofkaas qof aan waxba fahmaynin oo aan hadli karin, ama haddii qof oo tumorkaas qalin ah uu samaysid oo indhool uu noqonayo, for example haddii occipital lobe oo kale uu yahay? So marka waa go'aano aad iyo aad u dhib badan. Tan kale, ilaa meeqa tissue ayaa macnaha ayaa goyn kartaa? Haddii oo tumor uu yahay oo ku taala jirka intiisa kale, waxaa goyn kartaa intii macnaha oo ugu badan ayaa goyn kartaa qofkaas oon waxba noqon, laakiin maskaxda waa meeshii laga maamulayay wax walba oo jirka ah. Gobol kasta aa goysid waxay tahay qayb ka mid ah qofkii oo dhimatay, macnaha ama il ha dhimato ama gacan ilo qofkii ha beelo ama indhaha ha beelo, macnaa dhibaato weyn ayay keenaysaa macnaha sida aad go'aansan lahayd waxaa goynaysid. Nooc ka mid ah tumoryaasha oo extrinsic ah waxaa loo yaqaanaa meningiomas. Meningioma marka waxay tahay meningeska sida dura mater iyo arachnoid mater cancer ka dhashay ayaa marka oo cadaadis saaraya maskaxda. Kuwaas aad ay u fudud yihiin. Qofka waxaa laga furayaa muxuu ahaa laftan kore ee craniumka, banaanka ayaa laga soo goynaya, maadaama oo qaybta kore ee maskaxda, xubka maskaxda saaran ay tahay. Waa tumoryaal oo caadi oo si fudud loo daaweyn karo. Tumoryaasha ugu daran uguna halisan oo dadka ku dhaca waxaa loo yaqaanaa glioblastoma multiforme, wuxuuna ku dhacaa dadka 60 sano ilaa 70 sano jiro oo meeshaan aan si fiican ku arki karno. Waana tumor uu u dhintay senatorkii Maraykanka sanadkii hore in ahda umaleynaa oo John McCain. Waa cancer aad iyo aad iyo aad halis u ah glioblastoma, sababtoo ah magacan blastoma haddaa fiirsid waa tumor oo aan lahayn markers ama waxyaalo oo receptor oo lagu target gareyn karo oo aad iyo aad ay u adag tahay in la daaweeyo. So marka kansaryaasha kale, marka glioblastoma marka laga soo reebo, waxaa loo kala qaybiya wax loo yaqaana oo pilocytic astrocytoma, waa cancer oo la daaweyn karo oo low grade ah. Kan kale asan waxay tahay diffuse astrocytoma, waxa waaye second grade oo astrocytoma ah. Kan saddexaad waxa waaye third grade anaplastic astrocytoma. Final waxaa waaye glioblastoma multiforme, kan oo ah cancer oo aad iyo aad halis u ah oo qofka markii oo lagu arko.
Oo asagana uu noolaanayo hal sano ka yar, sababtoo ah waa aggressive, wax daawa aan loo haynin. Qofka haddii diagnosis loogu sameeyana ay aad iyo aad u adag tahay in oo wax oo loo sameyn karo uusan jirin. Wuxuuna ku badan yahay dadka waaweyn oo 60 sano ilaa 70 sano jiro, saan waxaa ka hor soo sheegtay. Marka websiteka oo WHO ga waxaa ka hor aan idiin sheegay ayaa mid walba classification oo aad iyo aad u badan macnaha ku qoran iyo si diagnosis loogu sameynayo, histology iyo wax walba. Macnaa pilocytic astrocytoma hadda wuxuu aad ugu badan yahay ciyaalka. Diffuse astrocytoma wuxuu ku badan yahay dhalinyarta. Anaplastic astrocytoma dhalinyarta iyo dadka waaweyn. Glioblastoma multiforme laakiin waa mid aad iyo aad ugu badan dadka waayeelka ah, oona ah cudur aggressive ah. Inkastoo dadka waaweyn uu ku badan yahay, dadka qaar dhalinyarana waa lagu arkaa macnaa sometimes, waana lethal, macnaa waa dilaa, aad iyo aad halis u tahay oo casekiisana aad u xun yahay. Kan kale aan barnayn waxay tahay meningioma, oon soo sheegnay inuu yahay muxuu ahaa cancer oo ka dhasho meningeska oo dura mater iyo macnaha arachnoid mater, oo ah xubabka ku dul wareegsan ee maskaxda. Waxaan meeshan ku arki karnaa xuubkii maskaxda ku dul wareegsanaa oo meeshan kusoo faafay. Marka aad ay u fududahay qofka haddii surgery lagu sameynayo. Meeshan waxaa lasoo furaya craniumka oo kale oo resection loogu sameyn karo. Haddaan loogu sameynin, tumoryaal waxa waaye oo macnaha slow growing ah, oo si dhaqso ah macnaa aan macnaa koraynin oo muddo badan qaadanayo. So marka wax badan, sanooyin badan ayay qaadanaysaa. Surgeryna waa lagu sameyn karaa. Marka waxa waaye prognosis fiican ayuu leeyahay meningioma. Wuxuuna u badan yahay dumarka inuu ku dhaco. Dumarka iyo ragga marka loo fiiriyo, 2 to 1 ratio oo wuxuu ku dhacaa dumarka marka loo fiiriyo macnaa craniumka oo maskaxda agteeda ah. Marka loo fiiriyo spinal cordka agtiisana waa 4 to 1. Macnaha haddii shan qof uu ku dhaco, afar waxay noqonayaan dadka dumarka ah. I don't know sababta dumarka ugu batay meningiomas. Gabar Soomaali ah oo ayaan xasuustaa oo mar uu ku dhacay meningioma, oo muxuu ahaa magaalada London oo degan, oo laakiin laga macnaa oo mar hore oo early diagnosis loogu sameeyey oo laga gooyey. So marka gabdhaha ayuu aad ugu badan yahay iyo dumarka guud ahaan. Wuxuuna ka imaadaa dura iyo arachnoid. Waxaan ka hor soo sharaxnay dura iyo arachnoid, cashir kale ayaan ku baranay. Haddaadan aqoon dura oo cashirkaas aad ka fiirin kartid. Marka meel walba oo dura ku jirta ayuu noqon karaa. Dura meel walba oo maskaxda ayuu ku yaalaa, macnaha xuub maskaxda dhan ku dul wareegsan waayo, sida baco kale ayuu ugu wareegsan yahay oo saddex xuub oo isdul saaran ah. Marka meel walba ayuu ka imaan karaa arachnoidka ama muxuu ahaa duraha. Diagnosiskan waxaa lagu sameeyaa MRI ayaa ugu fiican oo diagnosis oo si fiican loogu arki karaa meesha oo lesionka uu yahay. Qaabka badankoodna waxaa waaye supratentorial, oo ah meeshan waxaa yaala xuub oo kala goynaya occipital lobe iyo cerebellum oo loo yaqaano muxuu ahaa tentorium cerebelli. Marka majority oo meningiomayaasha waxay u badan yihiin qaar oo kor kasoo xiga macnaha tentorium cerebelli ay kor kasoo xigaan. Sidoo again macnaa mar labaad haddaan idiin sheego, tentorium cerebelli waa nooc ka mid ah meningeska oon ku baranay cashir aan ugu hadlaynay meningeska. Haddaan sii gudubno, lastly, macnaa kan ugu dambe aan ka hadlayna waxay tahay medulloblastoma. Waa cancer ku dhaca ciyaalka aad iyo aad u yaryar iyo macnaha ilmaha ilaa oo 5 sano, 6 sano, 7 sano, ilmaha yaryar ayuu ku dhacaa. Waa kansarka ugu badan ciyaalka ku dhaca, waana waxaan meeshan ku arki karnaa si fiican meeshan oo fourth ventricleka ah ayuu ku dhacaa, macnaa meeshan oo ponska iyo muxuu ahaa medulla agtiisa ayuu ku dhacaa, asagoo xiraya fourth ventricleka. Waxaa laga yaaba marka inuu pressure saaro dhiiga CSF ka uu keeno waxaa loo yaqaano obstructive hydrocephalus, taasoo dhibaato weyn keeni karta oo cunugii si deg deg ah in uu ku dhinto u keeni karta. Waa muhiim marka in oo medulloblastoma si deg deg ah ciyaalka loogu daaweeyo. Saan soo sheegnay, marka fourth ventricleka ayuu xirayaa, taasoo keenaysa in pressurkii maskaxda, gaar ahaan meesha ugu muhiimsan maskaxda oo brain stemka ah, pressure zaid inuu saarmo oo qofkii ilmihii si deg deg ay ku dhintaan. Si oo macnaha calaamadihiisa calaamada oo si oo deg deg kusoo muuqda waayo, within weeks ayuu cunugii isbedelayaa dabeecadiisa oo ataxia iyo wax walba ay ku dhacaya, symptomsyaal badan lagu arko, in cunugii oo muxuu ahaa miir uusan lahayn, in oo madax xanuun xad dhaaf ah cunuga lagu arko oo uu zaa'idiyo macnaa dhaqdhaqaaqa oo uu kasii daro madax xanuunka. So marka cashirkan waxaan ku bilaabnay madax xanuun haddii cunug yar lagu arko inuu yahay calaamad oo halis ah mar walba u baahan investigation in lagu sameeyo. So marka cunug yar haddii madax xanuun kugu imaado, Oo macnaha oo markaas cusub oo soo zaa'iday oo wax hore oo macnaha oo lasoo baaray aan ahayn, waxaa muhiim ah exclusion in lagu sameeyo medulloblastoma, sababtoo ah aad iyo aad ayuu ugu badan yahay ciyaalka. Calaamadaha kale lagu arko waxaa kamid ah nausea and vomiting, macnaha lalabo iyo matag, in pressureka oo indhaha oo zaaid uu bato haddii fundoscope oo lagu sameeyo oo la arki karo edema ilmihii inay ku dhaceen. Qaabka loo daaweyna waxay tahay in oo radiation lagu sameeyo, surgical resection, kadibna macnaa chemotherapy loo raaciyo. Muxuu ahaa, managementigaas ayaa loogu sameeyaa. Laakiin sanooyinkan dambe hadda waxaa imaaday, muxuu ahaa, therapygan loo yaqaano proton beam therapy oo aad iyo aad macnaa u yareeyey radiation iyo chemotherapy. Markii laysku daro, ciyaalka dhaawac weyn ayuu gaarsiin jiray. Macnaha radiationkii lagu sameeyey ayaa dhaawac halis ah u keenaya oo sambabadii iyo meelo badan dhibaato uu keeni jiray. Laakiin hadda nidaamkan cusub oo lagu daaweeyey oo ah proton beam therapy, macnaa wuxuu target gareeyaa kansarkii oo keliya, asagoo jirka intiisa kalena spare ku sameynaya. So marka waxaa waaye meel oo si fiican oo loo saarayo hal flaar oo kale lagu target gareynayo oo keliya dilaayo, jirka intiisa kalena spare ku sameynayo, wax dhibaata aan yeelaynin. Laakiin dhibaatada waxay tahay, waxaa arki kartaa halkii qof oo la daaweynayo ayaa qiimihiisa wuxuu yahay £114,000 ayaa halkii cunug lagu daaweynaya. Waa lacag ku dhow $150,000 ayaan umaleynaya halkii cunug. Waana mid oo dood weyn ee ka dhalatay wadankan Ingiriiska, sababtoo ah proton beam therapy waxaa laga isticmaali jiray Czech Republic, Germany iyo USA. So marka wadankan waa markii hore waa diiday in oo uu sameysto, laakiin markii dambe dad badan oo muxuu ahaa wadankan degan ayaa ilmahood waxay u wadeen muxuu ahaa Germany iyo Czech Republic, taasoo keentay dood weyn, ciyaalkii in laga saaray cisbitaal ayagoo xanuunsan, cancer uu ku dhacay oo cudurka oo ay doonteen daawo. Taasoo marka hadda waxay keentay in oo wadankan Ingiriis investment badan uu ku sameeyey, £150 milyan ayaan umaleynayaa, in dhowr reactor lagu sameeyey, laba reactor magaalada Manchester, Christ Hospital, waa cisbitaal oo ku yaala Christ Hospital, iyo hal center kale oo ku yaala London. Hadda waxay leedahay labadaas center. Laba center kale ayayna hadda qorsheynayaan in ay ka dhisaan, mid Glasgow ah iyo mid kale waxaan umaleynayaa oo Nottingham laga dhisi rabo. Oo marka proton beam therapyga wuxuu aad iyo aad iyo aad macnaha oo wax ugu bedelay, macnaha waxaa loo yaqaana paradigm shift technology oo wax badan bedesha. Marka proton beam therapy medulloblastoma kaliya ma aha, cuduro badan macnaha oo cancer ah, breast cancer, prostate cancer, macnaha dhowr cancer ayaa loo isticmaalaa, waxaana aad u yar complicationka. Waxaana insha Allah rajeynaynaa in sanooyinka soo socda wadamada oo walbo adduunyada oo dhan inay awoodi doonaan in oo reactor ay samaystaan oo ay ku awoodi doonaan dadkood inay ku daaweeyaan.